Kulan lagaga hadlayo kor u qaadista cashuuraha ayaa maanta ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Sool oo ay kasoo qayb galeen taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta iyagu ka howlgala ururinta dakhliga heer gobol iyo heer qaranba. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa ururinta dakhliga dowladda hoose iyo ta dowladda dhexaba qaado. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Baadari Dhagaweyne, iyo weliba duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen.
Arrintaas oo maanta muhiimadda ugu weyn ee kulankaa uu noogu qabtay guddoomiyaha gobolka ay ahayd, kadib markii taliyaha ilaalinta cashuuraha gobolka uu noogu yimi kormeer kor loogu qaadayo laguna derdergelinayo cashuuraha gobolka Sool, taas oo markii aanu kulan ballaadhan ka qaadanay aanu si fiican isula garanay mas-uuliyiinta gobolka iyo saraakiishii ciidanka ilaalinta cashuurahee noo yimi iyo wasaaradda maaliyadda iyo meeyarka duqa magaalada, dhammaantay aanu isla qaadanay in cashuurihii si dardar ah loo dhaqaajiyo loona hirgeliyo wixii gobolka Sool cashuura nagaga baaqday, aanu annagoo isku duuban oo midaysan aanu maaragtay ka wada howlgallo haddii Ilaahay idmo. Marka hawshaasi si wacan ayay maaragtay aanu u rajaynaynaa inay noogu hirgasho. Aada iyo aadna waxaan ugu dadaali doonaa inaanu ka midho dhalno haddii Ilaahay idmo. Idinka saxaafad ahaan aad iyo aad ayaan idinku soo jeedinayaa ammaan iyo bogaadin sida xilkasnimada iyo wanaagga iyo ma garanaysaa dadaalka badan ee had iyo jeer uga qayb qaadataan howlaha qaranka, gaar ahaan TV-ga qaranka oo habeen iyo har iyo habeen meel kasta oo hawsha qaranka lagu hayo taagan. Iyadana aad baan ammaan ugu soo jeedinayaa iyo saxaafadda kale madaxa banaanba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dee maanta waad aragtaan intaas oo mas-uuliyiintii gobolka iyo wasaaraddii maaliyadda iyo ciidamadii qaranka iyo ciidamadii bilayska iyo dhammaan looma kala hadhin hawsha. Insha Allahuna way midho dhalaysaa. Aada iyo aad baadna umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 22-kii bisha afraad 2017-ka, shir baan isugu nimi xarunta gobolka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha maaliyadda, taliyaha ilaalinta cashuuraha iyo saraakiisha kale ciidamada. Shirkaasi wuxuu daaranaa isxog wareysi iyo in la derdergeliyo howlaha cashuuraha ee degmada Laascaanood, iyadoo la socotaan in cashuuruhu beryahan dambe ay fadhiyeen. Markaa derdergelintii cashuuruhun baa la isla qaatay in cashuurihii la derdergeliyo, in dadkii cashuurtii ay iska bixiyaan, in shaqaalaha cashuurtaa qaadaya si wacan loola shaqeeyo, hawshooda loo fududeeyo, innaguna cashuurtaan iska bixino. Dhammaanteen cashuurtaasi dee innagay dan inoo tahay.
Gabagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdi Khayre Diriir, isagoo xusay.
Waxay ahayd in la derdergeliyo cashuuraha dowladda dhexe, in la derdergeliyo wada shaqeynta ka dhexaysa maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Sool, si loo helo wada shaqeyn rasmiya oo aanay canshuurtu meelna uga lumin. In la helo, maadaama dalkii abaar ku jiro, xilliguna adag yahay, in la helo meelo badanoo canshuuruhu ku liqaasanaayeen ama ku maqnaayeen, in wasaaraddu ay derdergeliso si loo soo saaro oo daqligii dowladda ama miisaaniyaddii dowladda ee 2017-ka aanay wax dhibaato aanu ku iman ama hoosdhac aanu ku iman. Waxaan isla qaadanay, haddii Ilaha yidhaahdo, qodobo ay ka mid yihiin in la bilaabo derdergelin weyn oo ay ka qayb qaataan dhammaan ciidamada laamihiisa kala duwan, khaasatan ciidanka booliska, ay xoojiyaan laanta turbataarida ee gobolka, inay ka qayb qaataan ciidanka qaranka iyaguna xuduudaha fadhiya gobolka si ay u ilaaliyaan kontrabaanka ama dadka canshuurta la baxsanaya, in laga hirgeliyo caasimadda Laascaanood gudaheeda wixii canshuuro ku maqnaya, canshuuraha beriga hadday yihiin hay-adaha caalamiga ah, haddii local NGO-yada sida shaqaalahooda, guryaha u kiraysan, gaadiidka u kiraysan, intaba canshuur baa ku waajibtay.
Waxaa kaloo la isla qaatay in iyadana la dhaqaajiyo canshuuraha beriga ee ku maqan dadka tijaarta ee waaweyn, ee sharaaga waaweyn. Waxaan u sheegaynaa, halkan u marinaynaa miidiyaha, dhammaan shacabka ku nool gobolkan Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood oo xaruntiisiiya, ha noqdeen ganacsada u dhashay dalka u dhashay iyo ha noqdeen ganacsatada ka shaqaystabe, in wixii ku waajibay ee canshuura ee dowladda dhexe ah iyo dowladda hooseba inay iska bixiyaan. Waxaanu ku garab taaganahay wasaaradda maaliyadda xafiiskeeda gobolka Sool iyo ciidamada qaranka kala duwan, gaar ahaan laanta ku shaqada leh ee canshuura turbataariyada booliska, inaanu garab taagannahay, habeen iyo maalin la shaqayn doono, maskax iyo muruqba ku bixin doono in canshuurtaa la helo. Cidda bixin weyda canshuurtaa ku waajibtay ee qaranku ku waajibiyey ee sharcigu ku waajibiyey ee wixii lagu lahaa ah, tallaabo sharciga laga qaadayaa. Annagoo dhammaantayo isdhinac taagan, haddaan nahay ciidamada noocyadiis kala duwan, haddaan nahay maamulka heer gobol iyo heer degmo, haddaan nahay maxkamadahayagii, waxayga waa guuranaa. Waxaan uu sheegaynaa dadku inay canshuurta iska bixiyaan. Canshuurta waa laidin weydiin doonaa, waa laidin iman doonaa. Shaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo ciidaanta ilaalinta idiin iman doonta. Si nabadgelya oo aan dhibaato ku jirin canshuurtoo bixiya. Cidda diidda, si yaroo fudud oo aan dhibaato ku jirin unbaa sharciga loo hogeyn doonaa, iyadoo uu mudan doonana canshuurtii oo laga qaaday iyo ganaax ciqaabeed oo ku dhaca. Waxaan halkan mataqaanaa usoo
Waxaana kulankaasi ka dhex muuqday taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maalmihii dambeeyey ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Sool iyo weliba xarunta wasaaradda maaliyadda ee magaalada Laascaanood kulanno kor loogu qaadayo ururinta dakhliga. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.